Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horeysay ka warbixiyay xaaladda sarkaalad Ikraan Tahliil ee la aaminsan yahay in ay NISA dishay. 26-kii Juun ee sanadkii 2021, Ikraan Tahliil Faarax ayaa u sheegtay hooyadeed in ay raacayso gaari ay hay'addu leedahay, islamarkaana uu u yeeray taliye hay'adda ka tirsan oo aysan magaciisu sheegin, sida ay hooyadeed horraanba saxaafadda ugu sheegtay. Bixitaankaas kadibna dambey looma arag Ikraan. Fahad Yaasiin iyo reerka gabadha ayaa isku khilaafay hawsha ay gabadhu haysay. Taliyaal horay ee hay'adda iyo hooyadeedba waxay sheegeen in Ikraan Tahliil hay'adda ka haysay boos muhiim ah, laakiin Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Ikraan xilligaas ay ahayd baagamuudo. Waxaan la ahayn qof ilaa iyo hadda Fahad ugu markhaati fura in gabadha ay xilligaasi hay'adda aynan u shaqaynayn. Waxaa kaloo dood ka jirta sheegashada Fahad Yaasiin uu sheegay inuu dalka ka maqnaa markii gabadha lala baxay. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya inuu Fahad Yaasiin 27-kii Juun ee 2021 u safray dalka Qatar, maalinkaas oo ah maalinka ku xiga habeenkii gabadha la watay. Yaasiin Cabdulaahi Farey oo xilligaasi ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir oo isna ka hadlay arrintan ayaa sheegay in Fahad Yaasiin dalka ka maqnaa markii gabadha la tabay in ay maqan tahay. Sidoo kale wuxuu Fahad Yaasiin sheegay inay gabadhaasi dhimatay ayaa dilkeeda qorsheeyeen Ra'iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo taliyaha xilligan ee NISA Mahad Salaad iyo weliba laba dowladood oo ajnabi ah ayuu ku daray inay gacan ku lahaayeen dilka gabadhaani. Inta ay xaaladdu adkeed, Fahad Yaasiin xogtan uu hadda sheegay qoyska gabadha lama uusan wadaagin, saxaafad ahaanna umuusan shaacin. Markii waraysigiisa la dhageystay, waxaa kaloo Fahad laga aamini waayey in gabadh baagamuudo ah oo aanan weligeed xil culus qaban siduu isaga shaaciyey ayaa dilkeeda iska kaashadeen mucaaradka, Al-Shabaab, dowladda federaalka ah iyo laba dowladood oo ajnabi ah. Waxay dadku isweydiinayaan waxaa gabadhani muhiimadda intaas la-eg u yeelay haddii aysan muhiim hay'adda u ahayn, xogna aysan ka hayn. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matala iyo qoyska Ikraan Tahliil ayaa diiday warka uu Fahad Yaasiin u sheegay saxaafadda, waxayna sheegeen inuu isku qaldaayo kursigii loo diiday iyo kiiska Ikraan Tahliil. Dadka ka jawaab celiyey waraysiga Fahad Yaasiin ayaa badi isku raacay in qof walba oo qayb ku lahayd in uu Fahad waayo kursigiisa golaha shacabka uu kala duldhacay caro, uuna ku eedeeyey in ay yihiin gacan ku dhiglayaal. Su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, dilka Ikraan Tahliil ma la dhaafin doonaa saxaafadda? Haddaba Mahad Salaad wuxuu bannaanka joogay iyadoo kiiskan laga hor istaagay in si dhab ah loo baaro oo maxkamad lagu dhagaysto. Hadda wuxuu agaasime ka yahay hay'adda lagu tuhmayo dilka gabadhaani. Hadda waxaa Mahad hortaala inuu garab siiyo qoyska gabadhan iyo xildhibaanada, kuwaas oo dalbaday in kiiskan si deg deg ah loo baaro lana soo afjaro dacwada kiiska Ikraan Tahliil ee soo jiitamay. Mahad Salaad hadda muhiim uma aha inuu fariinta Fahad Yaasiin uga soo jawaabo saxaafadda. Sida caadada ah waa in qolada xukunka haysata ay aadaan sharciga, mucaaradkuna ay warbaahinta wakhti siiyaan. Maxkamadda Garsoorka Soomaaliya oo la wada fahansan yahay in ay ku dhici weysay in ay kiiska ay si dhab ah u baarto oo ay cadaaladda waafajiso ayaa hadda haysata fursad weyn. Agaasimaha NISA iyo hay'adda cadaaladda ayaa hadda hortaala in kiiskan aan la siyaasadeen oon si gaar ah loo beegsan Fahad Yaasiin oo ay dadku badi aaminsan yihiin in uu bixiyey waraysi ay ku caddahay inuu caro ka qaaday natiijadii lama filaanka ahayd ee doorashadii madaxweynenimada iyo kursigii uu waayey ee golaha shacabka. Agaasimaha cusub ee NISA waxa ugu weyn ee laga sugayo waa in uu soo afjaro kiiska Ikraan Tahliil, waana hawsha ugu weyn ee u taalla Mahad Salaad. Qoyska Ikraan Tahliil intaan ka badan munaasab uma ahan in ay warbaahinta ka raadiyaan cadaalad. Xaqna ma ahan in muwaadinaad Soomaaliyeed ay laba dowladood oo isku xigta ay ka weyso cadaalad. Waa in la helo wax qanciya shacabka Soomaaliyeed, qoyska Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena difaaca Sumcadda hay-addan oo uu kiiskan sumcaddeedii hoos u riday.